Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Xasan Daahir Dhimbiil, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay tabashadii mugga weyneyd ee beelaha gobolada galbeed ee Somaliland ay hordhigeen madaxweynaha Somaliland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka.
Gobolka Awdal waxgaradkiisa iyo salaadiintu ama waxgaradka guud ahaan gobolka Awdal ka soo jeeda tabashay usoo gudbiyeen xukuumadda oo hormuudka ka yahay Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Runtii si wanaagsan, xushmad leh oo qadarin leh ayaa looga dhageystay. Si wanaagsan oo sharafna waxaa loogu magacaabay guddi. Guddigiina way gebagabaysay wixii ay arakaysay ama loo diray. Waxay hor taallaa in laga qaato go-aankii ugu dambeeyey bay taagan tahay. Waxaan filayaa dhowaan in xukuumaddu iyo isarki doonaan muxuu ahaayey ciddii tabashadu ka timid. Bini aadamku wax wada leh, wax ka dhexeeyaan had iyo jeer. Marday waxa la wada leeyahay tabasha way iman kartaa. Mar haddii wax ka dhexeeyaan tabasha way iman kartaa. Mar haddii ummaddu la-aanshahaas wax wada leeyahay awgeed ayaa lagu kala tawdaa, wax lagu kala tawtaa, lagu kala tabtaa. Tabashada inay keenaan xaq bay u lahaayeen, wayna ku mahadsan yihiin. Dowladduna runtii may yaraysan, way ku guda jirtaa, way ku guda jirtaa. Laakiin waxaa mushkilaha cidda iyadoo oo aanan go-aankii.
Mar kale Xasan Daahir Dhimbiil waxaa kale oo uu ka hadlay shaqada ay suldaanadu u qabtaan qaranka Somaliland iyo arrimo la xidhiidha xagga ammaanka. Isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay.
Waxaa jira suldaanku ama gaaraan sulaadiintu sidoodaba waa mas-uuliyiinta waxa ka saaran inay isku xidhaan, isku xidhka bulshooyinka, isku xidhka reeraha iyo xalinta mashaakilaadka daakhiliga ee reere leeyihiin ama dadka markaa kasoo jeeda leeyihiin. Laakiin waxaa laga way ka dalaceen ko waxay u dalaceen maalin baan arkayay in suldaan oo ku hanjabaya oo le markaa sawirka ama horumarka ama dowladda arko indhahaya. Waa mushkilad. Waxaa weeyaan halkii wuxuu ciyaarayaa siyaasiga dowrkii siyaasigii, dowrkii suldaankuna isma wada qaban karaan. Suldaanku waa inuu noqdaa mid ka shaqeeya nabadda, tii uu ka shaqeeyey suldaanadii ka horreeyey ee soo dhiseen. Waa inuu inta hanjabaysa, inta doonaysa inay wax maaragtay isku daydo inay Somaliland wax yeeshay, ama siyaasiya ama jabhada ama shaksi jabhada ama shaksi siyaasiya ama shaksi suldaana, waxaan u sheegaynaa inaanu burburin karin nabadda, inaanu waxba yeeli karin ummadda waxa ay dhigatay ee wanaagsan, ee horumarka, wada noolaanshaha, muxuu ahaye, dhinac wanaagsan u socda, inaanay waxba yeeli karin, ay iyagu noqon doonaan kuwa keliya dhinac baxa. Waxaan iyagana ka codsanayaa ama aan u jeedinayaa meel kasta Jamhuuriyadda Somaliland ka nool yihiin inay xushmeeyaan doonitaanka shacbiga Jamhuuriyadda.
Axmed Diiriye Ciltire, magaalada Boorama.